Magacaygu waa Nabaddoon Cabdicasiis Maxamed Ow Ciise. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin muddada tan baraha bulshada maraysay oo ahayd Puntland yaa waxay ku duushaa Suudaan diyaarada ka duula Puntland, airboortka Puntland. Arrintaasi oo been abuur ah, lagu xumeynayo Puntland iyo horumarka ka socda, lagu magac xumeynayo ama lagu suurad xumeynayo nabadgelyada iyo barwaaqada ka jirta Puntland. Waxaan leeyahay marka arrintaasi waxba kama jiraan weeye. Mas-uuliyiintii inka dowladda oo ay ka hadleenna waa uga mahadcelinayaa, guddoonka baarlamaanka ugu horeeyaan. Waxaan ku qaban amase aan jirinna mas-uuliyadana faraysa inaanu ka hadallo arrintaasi. Marka waxaan leeyahay guud ahaan Puntland nabad baa ka jirta. Annagu hal dagaal baanu ku jiraa, dagaalkaasina waa Daacish. Iyadana dhul dheer oo ilaa 350 ilaa 400 ku dhow oo kilomitir baa lagula soo diriiray. Haddeerna meelo yar oo 4% ah baa wax kaga harsan yihiin. Iyadana aan rajeynayno Ilaahay idankiis in bishan gudaheeda ay soo gabagabowdo. Shahaadadii halkaa ku dhimatay oo ciidamada ahayd waa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsa ha geeyo. Inta ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Iyagana waxaan rajeynaynaa guul, guul baan Ilaahay uga rajeynaynaa. Taa intaas baan kaga tegayaa. Guud ahaan Soomaaliya amase gaar Puntland dhammaan rooblaan baa horta ka jidho. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu cirka madar khayr qaba naga siiyo oo Ilaahay naga saaro abaarta. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo aqalka sare oo baarlamaanka maalin dhoweyd niman mas-uuliyiin ah oo yimi oo Fiqi ugu horeeyo oo ka hadlayey diyaarada airboorka Boosaasood ka kaca. Fiqi wuxuusan aaminsanayn horta inuu wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya yahay, maxaa yeelay hadalladiisa markii aad dhegaysato iyagaa lid isku ahaa. Fiqi waxaa la weydiinayaa dowladda uu wasiirka gaashaandhigga u yahay iyo ciidamadeedii iyo cadowga ka jira oo Shabaab intay joogaan iyo meeshay Xamar u fadhiyaan iyo ciidamadii la sameeyey oo xilligii Farmaajo uu ka tegey, oo hadday Haramcad ahaayeen iyo hadday Gorgor ahaayeen iyo hadday kuwii Eritrea ka yimaadeen yihiinba, kulli waa la ogyahay in dhulkii ay fadhiisimaha u ahayd iyo hubkoodii kulliba ay Shabaab gacanta u gashay. Dayaca ka jira marka Soomaaliya inuu maanta Puntland barwaaqo ka jirto uu wax ka tiltilmaamaa, runtii waxaan leeyahay nasiib darro weeye. Isagana intaas ayaan u dhaafi mayo. Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay wuxuu sheegtay buuraha Calmiskaad ee dagaalka ka socda iyo ciidamada daraawiishta. Odawaayo waxaan ku leeyahay horta sarkaal Soomaaliyeed baa tahay, laakiin libta halka ka taalla saraakiil reer Puntland baa yaa libtaan leh, iyagaana ku dhimanaya. Soomaaliyana hagardaamadaas iyo hadalxumo waxaan ahayn annagu nagama soo gaarin. Adigana waxaan ku leeyahay waxaa lagaa rabaa Masjid Cali Guduud iyo inta ku xeeran halkaas adigu inaad xorayso insha Allah bismillahi kariimna. Ciidamada Puntland markay Daacish soo xoreeyaan yaan waxaan baan halkaa bay imaan doonaan, xoreyn doonaan Soomaaliyana dhammaan guud ahaan cadowga ku jira Ilaahay iidankiis. Iyadana waxaan rabaa halkaas inaan u daayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka reer Puntland guud ahaan, inaan u sheego Puntland nabadgelyadeeda iyo xasiloonadeeda inaan ilaashano, inaynaan yani waxyaalaha baraha bulshada lagu qoraayo iyo waxyaalaha fidnaka oo socda inaynaan dhegta u ruxin oo aynaan raacin. Ayaamahan waxaan ii muuqanaya ciidamo reer Puntland ah oo Garowe iyo meelo baan arkayay yani wax laga hurinayo colaada. Waxaan leeyahay maanta innaga hal col baynu leenahay, hal cadow baynu leenahay. Ninkii reer Puntland ah oo ama askariya ama korneylah ama janan ah oo maanta hagardaamiya Halganka Calmiskaad ka socda oo aad ogtihiin intii Janan ina kaga dhimatay iyo inta Janan ina kaga naafowday, waxaan qabaa inuusan damiir lahayn. Damiirkaagu ha ku faro cadowga aan leenahay inuu hal cadow yahay, yoolka aan leenahay inuu cadow yahay oo Daacish iyo Shabaab yahay, inuusan ahayn in caruuraha dhexdooda iyo magaalooyinka dhexdooda nabadgelyadu ka jirto in ciidamo laga abaabulo. Ninka maanta ciidamada ka abaabulaya ma dareensan yahay in ay quruxda Garowe oo caasimadii Garowe quruxda ka muuqata iyo quruxda Boosaaso ka muuqata in rag u godgalay oo boqolaal u dhinteen, in janamo u dhinteen, in janamo u dhaawacmeen, dhibaatada in loo soo maray oo loogu jiro waa inuu dareemaa. Hadduusan dareensanayn annagaa u sheegayna, waxaan leeyahay arrintaas waa inaad dareentaanin. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay cadowgeena Calmiskaad, cadowgeena Calmadow, cadow aan intaa ahayn malihin. Yaynaan ku mashquulin gudaheenna, yaynaan nin siyaasiya oo dan leh, isagu siyaasigu waa dan leh, siyaasi ka imaanaya Xamar Garow imaanaya isagaa dan leh, laakiin danta maalinta uu doonayo yaa wax walba uga muhiimsan. Maanta Puntland nabad baa ka jirta, nin Xamar ka yimi annaga waxnama yeeli karo, kamana yeelayno. Dhibta intaa leeg dhulka loo soo maray oo dhibaatooyinka intaa leeg loo soo maray in nin Xamar Xasan wuxuu soo dhiibay dhowr shilin inuu annaga nagu kala dulaalo. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan meel wada jeensanno, inaan hal yool yeelanno, inaan hal cadow inaan leenahay ogaano, inaan dhammaan Puntland iyo reer Puntland guud ahaan inaan isku duubnaano, xasiloonidana inaan ilaalino. Intaasaan farayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay cirka roob matar khayr qaba inuu naga siiyo, Ilaahay jilaalkii abaarta inuu naga saaro. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.